Xukuumadda Somaliland oo dalka dib uga celisay markab siday digir iyo basal xumaatay, sidoo kalena gubtay bariis iyo buuri dhacay. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo xukuumaddii Kulmiye ku eedeeyey arrinta e-visa, sheegayna in heshiis lagu khiyaamay. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo soo bandhigtay tirada rasmiga ah ee shacabka hela biyaha qasabadda iyo qorshahooda ku aadan biyo ballaadhinta. Wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland oo sheegay inay xakameynayaan deynta ay galaan golayaasha deegaanka, islamarkaana amar culus duldhigay maayirada degmooyinka. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Mudane Fu'aad Axmed Nuux ayaa ku eedeeyey xukuumaddii hore ee Kulmiye inay Soomaaliya la gashay heshiis ku saabsan e-visa, isaga oo sheegay in arrintaasi dhibaato ku keentay dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee dalka dib ugu soo noqonaya. Waxa uu sheegay in Somaliland hadda aqoon iyo cilmi adeegsanaysa sidii arrintaas wax looga qaban lahaa, islamarkaana ay u maamuli lahayd hawadeeda.
Caqabadaha ugu weyn ee inaga haysta dhanka hawada muddada ay Somaliland jirtay waxa uu sheegay inay yihiin muranka iyo dagaalka inaga dhexeeya maamulka dalka Soomaaliya, oo uu sheegtay inay iyagu maamulaan hawada iyo madaaradeennaba. Arrintaasi waxaanu u wajahnay sifo sharci iyo aqoon ku dhisan tahay sidii aynu uga guulaysan lahayn. Dhanka arrinta e-fiisaha, waxa uu wasiirka sheegay inay qayb ka tahay heshiis ay Soomaaliya ku khiyaamaysay sannadkii 2014-kii xukuumaddii wakhtigaa jirtay ee Somaliland ee xilligaa, taas oo u fududaysay inay hay'adda ICAO Soomaaliya u gacan geliso maamulka hawada labada.
Dhinaca kale, hay'adda dhowrista tayada ayaa sheegtay inay gubtay hilib digaag oo xumaaday, kaasoo dhan 515 kiis oo bariis dhacay ah iyo 600 oo kartoon oo sigaar iyo buuri xumaaday. Sidoo kale, hay'addu waxay intaas ku dartay in ay dalka dib uga celisay 2700 oo kartoon oo digir dhacday ah iyo 450 kiish oo basal xumaatay ah, kuwaas oo dib loogu celiyey dalka Yaman.
Waxay hay'addu qabatay koontinar 4 fiid ah oo ku jiro hilib digaag oo xumaaday, kaas oo gaadhayay xaddi ahaan 2.700 oo kartoon, kaas oo la gubay markiiba. Shan, waxay qabteen bariis xumaaday oo tiro ahaan dhammaa 515 kiish oo ay gubeen iyadana. Nambar 6, waxaa kale oo ay qabteen 600 oo kartoon oo isugu jira sigaar iyo buuri xumaaday, kuwaasi oo maxaanku idhahdayey iyagana ay gubeen. Hay'addu tayadu waxay dib u celisay 2.745 kartoon oo digir ah, beans, oo xumaaday, iyaguna ayay markabkii siday dib ugu celiyeen. Lambar 8, waxa kale oo ay dalka ka celiyeen 441 kiish oo basal ah oo xumaaday, taas oo kadib ay dib ugu celiyeen Yaman oo ay ka timi. Lambar 9, waxa kale oo ay hay'addu dhowrista tayadu dekedda Berbera ku qabatay 190 kartoon oo saliid ah oo kuwaas oo ku xumaaday habka rarista markabka, taas oo laga. Lambar 10, hay'addu waxay sidoo kale ay dekedda Berbera ku qabatay 574 kartoon oo caano maraaci ah oo iyaguna dhacay, isla markiina ay gubeen.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa iyaduna sheegtay in ku dhowaad 35 guri ay helaan biyo nadiif ah, islamarkaana qorshahoodu yahay hadda sidii loo ballaadhin lahaa biyaha caasimadda, bulshaduna u wada heli lahayd biyo nadiif ah.
Tirada guryaha biyaha wakaaladda gaadhaan ee ay qasabaduhu ugu jiraan waxa uu xusay in ay dhan yihiin 25,000 oo guri, halka tirada kaalmaha ay yihiin wakaaladda biyuhu ay bixiso 357 kaalmood, 557 kaalmood oo kaalmaha caasimadda ka samaysana ayaa jira oo ay biyaha siiyaan oo sii daayaan, oo biyahaasi si fiican ba u socdaan iminka, meel walbana kaalmuhu habeeni maalin ba u socdaan.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Mudane Xasan Macalin ayaa sheegay in la xakameynayo deymaha ay galaan dowladaha hoose, waxaanu amar adag duldhigay maayirada magaalooyinka, isaga oo ku booriyey in mashaariicda ay ku saleeyaan miisaaniyadda Degmooyinkooda.
Dhanka arrimaha dowladaha hoose, wasiirku waxa uu sheegay inay tirada degmooyinka dalka ee sharciga ahi ay yihiin 101 degmo, kuwaas oo kala ah 23 degmo doorasho iyo 78 degmo oo derajada dhiya. Caqabadaha ku gadaaman ee jira degmooyinka dhiida ah waxa uu sheegay inay ka mid yihiin kala xadayn la'aan iyo dhaqaale yari ayuu ku sababeeyey labadaa qodob. Ugu dambayn, waxa uu wasiirku sheegay in la xakameeyo deymaha badan ee ay galaan maamulada dowladaha hoose, inay maayar kasta amar ku siiyeen inuu mashaariicaha uu fulinayo ku saleeyo miisaaniyadda degmadiisa, wixii deyn lagama maarmaan ahna lagama maarmaan noqotana ay soo mariyaan wasaaradda dowladaha hoose si loola xaqiijiyo.
Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdirasaaq Wiiwa, ayaa isaguna sheegay in qorshaha 120-ka maalmood ee u horreeya ay ka mid yihiin dhismaha toddoba waddo oo muhiim ah iyo laba buundo oo waaweyn oo isku xidhi doona qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa.
Waxaa kale oo uu xusay inay samaysteen qorshihii u horreeyey oo ah 120-ka maalmood ee ugu horreeya, kaas oo sida uu sheegay ay ku hirgelinayaan toddoba waddo oo waaweyn ay ku dhisayaan iyo laba biriish oo waaweyn. Waddooyinka toddobada ah ee 120-ka maalmood qorshaha ugu jirta wuu bilaabay. Waxaan arkaynay warbixintan dabadeed markuu na siiyey in uu bilaabay bilaabmeenba. Marka caasimadda way ka bilaabantay toddobadaa waddo waaweyn, labada biriisha waaweynna uu ku xigsiinaya insha Allah.